Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay tole waxaa lagu qabtay kulan aqooneed hal kudhig looga dhigay ardayga iyo furaha guusha, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen xarunta cilmi baadhista, wacyigelinta iyo horumarinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo iskaashanaya. Waxaana ka soo qayb galay kulan aqooneedkaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan xarunta cilmi baadhista, wacyigelinta iyo horumarinta.
Xaruntani, sidaad magaca ka fahanteen, waxay ka shaqayn doontaa insha Allahu tacala cilmi baaris lagu sameeyo bulshadeenna, horumarin lagu sameeyo nolosha dadkeenna iyo wacyigelin lagu sameeyo fariinta saxda oo dadka la gaarsiiyo. Xaruntu waxay idiin qaban doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadkii afar shir bay idiin qabantaa ama afar kulan cilmiyeed. Kii koowaad waa kan maanta iskugu nimi, waxaana iska kaashaday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xarunta cilmi baarista, wacyigelinta iyo horumarinta.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdibaasid Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim iyo fanaankii hore Maxamed Siciid Bike.
Zamankan iyo wakhtigan aan ku jirnay ee nool nahay, ardaygu haddii waxyaabaha qaarkood uuna ka warhaynin uu ku katoomayo, bal waxaa laga yaabaa aqoontii uu raadinayay in uu dalow ama mugdi inay gelisaa suurtagal. Dad yahow, ictizaaz biddiin waa muhiim. Diintaada inaad proud ku noqoto. War adigoo adigu nuurkii haya oo indhaha oo indha qaba oo dhaga qaba oo bini aadamka ay tahay inaad toosiso, haddaad nin indhala aad ku dayato ood adigu isliido oo inferiority complex aad qaado, waa dhib weyn.
Dhalinyarada mar kasta waxaan idinka wacyigelinaya ama aan idiin sheegaya, nolosha muusigu qurux ma leh. Farxadda nolosha adduunku waxay ku jirtaa waa diinteenna macaan weeye, maasha Allah.
Dhankooda wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaana runtii macno samaynaysaa wax maaragtay wax kala kororsiga. Waxa aqoon idinku duugan waad soo gudbin kartaan, aqoontana waad kororsan kartaan. Qofkuna noloshiisa oo dhan wuxuu ku jirayaa aqoon kororsi. Caawa mawduuca la doortay oo ah guusha iyo ardayga iyo furaha guusha, waxaa la odhan karaa muddo dheer ayaa laga hadli karaa, laakiin guusha oo runtii qofku inuu shaqadiisii sidii ugu wanaagsanayd uu u abiyo oo uu ka salgaadho oo uu dhammaystiro ah, waxa weeyaan halkanay ka bixi doontaa iyada oo si wanaagsan loo sharxi doono.
Ardaygu marna wuxuu leeyahay micno kooban, marna micno ballaadhan buu leeyahay. Mar micno kooban buu leeyahay oo ardaygu waa ardayga shaqadiisu ay tahay waxbarasho ee goob waxbarasho ku kal lahaa subax walba. Waa laga yaabaa inuu galabtii shaqaysto, laakiin shaqada ugu weyn oo hayaa waxa weeye waa waxbarasho, waa arday, inta badanna waa dhallinyaro. Marna micno ballaadhan buu leeyahay ardaygu. Mar haddii layna yidhi waxbarta dhalasho ilaa dhimasho, wada arday baynu nahay. Guushu maxay tahay? Goormaynu guulaysanaa? Guushu waxa weeye waxaynu ku hamino ee doonno ee jecel lahay ee ku ducaysano salaad walba. Waxaa soo koobaya aayadda iyo ducada: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba naar.